Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka cusub ee wakhtiga dheer ee Maraykanka. Waa ciwaan uu qoray Cornel Douglas Macgregor oo ah korneel ka tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka, isla markaasna khabiir ah arrimaha istaraatiijiyadda dagaalkana ku takhasusay, sidoo kalena muddoxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump soo noqday la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha militariga, sidoo kale waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka ayuu khabiir ka soo noqday. Ninkani waxaa sidoo kale uu qoray dhowr buug oo aynu ku soo qaadanay barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Maqaal dheer oo uu ku qoray barihiisa bulshada ayaa waxa uu kaga sheekaynayaa dagaalka ku soo fool leh Maraykanka inuu ku lug yeesho, kaas oo ka dheer kana waqti dheer dagaaladii horey Maraykanku u soo galay. Inkastoo Maraykanku qayb ka ahaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad, sidoo kalena dagaalo kale uu galay sida dagaalkii Vietnam, dagaalada Bariga Dhexe ee Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya iyo Libiya iyo Afghanistan iyo Soomaaliya. Haatan khabiirkan wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ee Maraykanku qaybta uu ka yahay in dib intuu u qarxo dagaal dheer la galo. Arrintan khabiirku sidoo kale waxuu kaga hadlayaa saamaynta ay ku yeelan karto Maraykanka oo haatanba dhaqaale ahaan dhutinaya, islamarkaasna ay soo baxeen quwado waaweyn oo hadda u arka Maraykanku inuu Afghanistanna ku guulaysan waayey, Xuutiyiintii Yamanna xabajoojin uu la gaaray, Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna dhankooda isdhisaya. Waxaana sidoo kale gudaha Maraykanka ka jirta dhaqaale la'aan iyo welwelka ku aadan dagaal kale oo Maraykanku uu galo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo xafiiska uu ku yimid ballanqaadyo dagaal inuusan gelayn, haddana Netanyahu oo dhegta wax ugu sheega ayaa la leeyahay haadaan ayuu ka ridi karaa. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee khabiirkan uu soo bandhigay? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey qormadan khabiirkan arrimaha militariga uu qoray. Maxamed, bal hadda inoo bilow waxa uu ku bilaabaya korneelku qormadiisa.
Dagaalada ayaa inta badan waxa ay ka bilowdaan meeshii midkii hore uu ku dhammaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhammaaday halka uu dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ka bilowday meeshii uu ku dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Howlgalladii ee Ciraaq ee Maraykanka uu ku qaaday dagaalkii la oran jiray gacanka, dagaalkii gacanka ee labaad ayaa ka bilowday meeshii uu ku dhammaaday dagaalkii loo bixiyey duufaantii saxaraha. Maanta ayuu wuxuu yidhi sababo badan ayaa jira oo aan ku firi karno dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Iiraan oo dhinaca, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca kale ah, in uu dib u bilowda marka Israa'iil iyo Maraykanka ciidamadooda ay dib u soo urursadaan gantaaladii iyo hubkii ka dhammaaday ee difaaca cirka. Shaki kuma jira buu leeyahay Iiraan laftirkeeda inay si xoogla u shaqaynayso sidii ay ku dardargelin lahayd nidaamkeeda difaaca cirka. Marka laga fiiriyo waxa uu ku tilmaamay colaadda hadda jirta ayuu u bixiyey magaca dagaal ma dhammaada ah ama dagaal muddo dheer qaata, iyadoo mar walba dagaalada dhaadheer ay socdaan mar kasta ayaa Generaal Eric Kurilla oo madax u ahaa ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka oo lagu yaqaano inuu si weyn saaxiib ula yahay uguna dhow yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo in uu la dhacsan yahay siyaasadda ah ama mashruuca ah in Israa'iil weyn la abuuro, ayaa waxa uu ku sheegayaa in uu taageerayo in la qabsado si Israa'iil weyn loo abuuro Sinai iyo Canal Suez. Wuxuuna si wanaagsan u ogsoon yahay inayna arrintaasi marnaba suuragal ahayn in si dhaqso ah loogu guulaysto ama la qabsado Canal Suez iyadoo Maraykanku militarigiisu uu taageero weyn la barbartaagnayn Israa'iil. Generaal Kurilla ayaa waxaa laga yaabaa in uu awood ka haysto madaxweynaha Maraykanka si Maraykanka iyo Israa'iil ay isla qorsheeyaan arrimahaasi.
Waa gartay.
Bacdamaa khabiirku Maxamed uu leeyahay suurtagalnimada dagaal dheer oo Maraykanka uu galo, kaalin caynkeeya ayaa isbahaysiyada military ay kaga jiraan in la qaabeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, ha noqoto mid qaran ama mid dibadeed ee caalamka?
Masar ayaa waxay haysataa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, raadaaro cusub oo dhowaan uu Ruushku soo siiyey, taasoo tilmaamaysa in Ruushka uu la socdo waxa deegaankaasi ka socda. Ruushka raadaarkiisan cusub ayaa lagu warramaa inuu dabagal ku samayn karo xataa diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee Maraykanka uu leeyahay iyo gantaalada ridada dheer. Haddii dhinaca bariga lagu sii fogaado, meel 1200 oo mayl jirta oo ah bartamaha Azerbaijan ayaa Azerbaijan Turkiga ku nool oo xulufo la ah Israa'iil waxaa lagu andacoonayaa inay isu diyaarinayaan in ay weeraraan Armenia, lagana yaabo sidoo kale inay weeraraan waqooyiga Iiraan. Jenaraal Kurilla ayaa asna waxa uu ogsoon yahay in Iiraan sida Ruushka oo kale ay taariikh dheer la leedahay in ay la shaqayso Masiixiyiinta ee Orthodoxiska ah ee Armenia. Israa'iil ayaa waxa ay Azerbaijan siisay teknolojiyada casriga ah ee diyaaradaha droniska. Guushii ugu dambeysay iyo ololihii ay qaaday ee ka dhanka Armenia ayaa sabab u ahaa hubka la siiyey, iyadoo Azerbaijan laga yaabo inay taageerto Israa'iil howlgaladeeda ka dhankaa waddanka Iiraan, siduu khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Dagaalo badan oo ah dagaal wakaaleed ayaa gobolka ka jira. Marka qarnigan 21aad tartanka quwadaha ka dhexeeya iyo dagaaladaasi wakaaladeed sidee bay u saameynayaan arrimaha amniga caalamka?
Jenaraal Kurilla ayaa waxa uu si wanaagsan u fahamsan yahay in jabhadda Kurdiyiintu leeyihiin ee waddanka Iiraan ee la yidhahdo Mujaahidiin Alkhalaq ee kasoo horjeeda Iiraan inay hadda ka hor xulafo la ahaayeen madaxweyne Sadaam Xuseen xukuumaddiisa Ciraaq markii ay dagaalka kula jirtay waddanka Iiraan. Mujaahidiin Khalaq dagaalyahanadooda ayaa waxay rabaan xukuumadda Iiraan in la rido, waxaana la saadaalinayaa in ay la darban yihiin ama la duuban yihiin maamulka madaxweyne Trump. Hadafyada Azerbaijan ay leedahay waxa weeye ayada lafirkeeda inay Azerbaijan weyn hesho oo ay soo dhacsato dhulkii Iiraan ay hore ula wareegtay iyo dadka Azeriga ah ee ku nool waddanka Iiraan, gaar ahaan gobolka Tabriz ee ku yaala waqooyiga Iiraan. Qiyaasahaas oo dhan maaha wax laga hadlayo oo dowladda Maraykanka si furan oga hadlayso ama Israa'iil oga hadlayso ama Azerbaijan ay ka hadlayso. Hase ahaatee, Turkiga Azerbaijan ee ku sugan waqooyiga Iiraan waxa ay soo dhoweyn lahaayeen ama soo dhoweyn doonaan fursad kasta oo ay ku biirayaan walaalahooda Azeriga ee muddada dheer dhulkooda laga soo gooyey. Hogaamiyaasha saddexdan dal, Maraykanka, Israa'iil iyo Azerbaijan, ayaa u arka howlgalladan in ay qeyb weyn ka qaadan karaan sidii lagu kala googoyn lahaa laguna burburin lahaa midnimada waddanka Iiraan, iyadoo sidoo kale ku rajo weyn in xukuumadda Iiraan la bedelo. Howlgallada noocaana ayaa hadda waxay ku jiraan in la qorsheynayo ama marxaladdii qorsheynta ayay ku jiraan, waxaana laga yaabaa xilli kasta in dagaaladaasi ay bilaaban karaan. Waxaa ayadana dhici karta in aanan wakti badan la suginba oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay sugin inta ay hubkooda xataa ay dib u soo urursanayaan ama u soo buuxsanayaan gantaaladii Israa'iil la keeni lahaa ama kaydka Maraykanka diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa ugu talagalay uu soo urursan lahaa ama dib usoo buuxsan lahaa.
Tillaabo sidaas oo kaleha ayaa waxaa la adeegsaday, loo adeegsaday Ukraine dagaalkeeda ka dhanka ah Ruushka. Si kastoo ay tahay, howlgalkaasi waxaa loogu talagalay in xukunka looga tuuro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, si loo kiciyo dadka Ruushka, rabshadana ay Ruushka dhexdiisa uga bilowdaan. Khasaristan iyo wadamada kale ee deriska la ayaa ayagana kaabka u fadhiya arrintaasi, sida khabiirka uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Isagoo ka hadlaya khabiirku, markay timaado isku dayga in la bedelo nidaamyada dowladeed ee ka jira Ciraaq iyo Ukraine, maxaa laga baran karaa marka oo cashar ah oo ay ka qaadan karaan hogaamiyaasha isku dayaya in ay siyaasadda qaabeeyaan guuldarrooyinkaas?
Khabiirkan Douglas McGregor waxa uu leeyahay khamaarka Maraykanka wuu dhicisoobay. Ruushka hadda waxaad moodaa inuu yahay dowlad awood badan, ilihiisa dhaqaalaha iyo kaabayaashiisa ma aha wax ay haweysan karaan ama gaari karaan hay-adaha dhaqaalaha ka shaqaysta ee awoodaha reer galbeedka. Xukuumadda Ruushka iyo militarigeeda ayaa awooddiisu ama awooddoodu ay ka badan tahay sidii uu Ruushku ahaan jiray. Ukraine oo ay ku soo gabanayeenna waxaad moodaa in gebi ahaanba ay burburtay. Taariikhda waddanka Maraykanka ee faragelinta military ma aha wax loo riyaaqo. Dowladda Maraykanka faragelinteedii laga soo bilaabo 1953-dii waxay ku dhammaan jirtay tacab shaydaan, khasaari ku dhammaan jiray. Waxaana dhacday inta badan dowladihii ay lahayd waxaan ka dhigayaa dowlado dimuqraadi ah marna ma suuroobin. Haddii ay wax dhaceen, dowladda Maraykanka ayaa faragelinteeda waxa ay ku dhowdahay in ay ballaariso ama u suurowday inay ku ballaariso kalitalinimo waqooyiga Africa iyo Bariga Dhexe. Dagaalkan dheer ama dagaalkan madhamaatada ah ee khabiirkan uu leeyahay waa ka hadlayaa ayaa waxa uu baadi goobayaa sidii lagu yaraysan lahaa ama lagu burburin lahaa Iiraan. Waxaadna moodaa natiijada ka dhalan doonto inay noqon doonto mid guul daraysata sidii iskudayadii hore ee Maraykanka. Si kastoo ay tahay, xilligan la joogo dagaal ma dhammaato ah ama dagaal cusub ee ma dhammaato ah waxa uu keenayaa in wadamo badan oo tiro badan oo adduunka muslimka ah inay qayb ka noqdaan, Ruushka inuu qayb ka noqdo iyo Shiinaha. Taa waxaa barbar yaalla buu leeyahay faragelintii hore loo sameeyey. Dagaalkan cusub ee madhammaatada ah ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid aan marnaba suuragal ahayn in mujtamaca Maraykanka gudihiisa ay u adkaysan karaan dagaal madhammaata ah inuu waddankooda galo, sidii hore loogu arkay mudaaharadadii waddanka Maraykanka ka dhacay oo loo bixiyey Black Lives Matter ama BLM, iyo mudaaharadadii 2020-kii dhacday ee Antifa la yiraahdo, iyo mudaaharadii haddii ugu dambeeyey ee dadka ka cabanayey in la tarxiilo soo galootiga ay la soo baxeen calamada waddanka Mexico, kulligood ee ka dhacay Los Angeles, waxay muujinaysaa isku xirinta, isku duburidnaanta iyo isku tiirsanaanta mujtamaca waddanka Maraykanka inuu aad u hooseeyo. Waxaana la saadaalinayaa Maraykanka awooddiisu qaran inay arrintaasi wiiqayso, sida khabiirka hadal ku dhigay.
Marka arrimahaas gudaha ka jira Maraykanka iyo kala daadsanaanta xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo cabashooyinkaas iyo banaanbaxyadaasi, ilaa intee la eg bay saameyn ku yeelan karaan Maraykanka siyaasaddiisa ah inuu lug ku yeesho dagaaladan iminka socda iyo xitaa isaga laftigiisa inuu galo dagaal cusub ama dhammaato ah?
Khabiirku wuxuu leeyahay waxaa intaa dheer madaxweynaha Maraykanka inuu bilaabay dagaal xagga canshuuraha ah oo wadamo badan kusoo rogay iyo siyaasad xagga ganacsiga ah Oo labada xisbiba, Dimuqraadiga iyo Jamhuurigaba, ay ka shaqaynayeen ugu yaraan muddo 40 sannadood oo ay dhiiri gelinayeen waddanka warshadihiisa in la xirxiro oo loo raro wadamada Asia oo shaqaaluhu raqiis yahay. Dhibaatadu ma aha mid laga baaqsan karo marka ay timaado siyaasadda dadka soo galootiga ah. Laga soo bilaabo 1965-tii, ayuu leeyahay khabiirkani, Maraykanku wuxuu dalkiisa u ogolaaday inuu dibadejin uu u sameeyo 50 milyan oo soo galooti ah. Intooda badanna waxay ka yimaadeen wadamada adduunyada saddexaad ah. Maanta tiro ku dhow 50 milyan oo soo galooti qaanuunka khilaafsan ah ayaa ku sugan waddanka Maraykanka gudihiisa. Intii uu Trump xukunka qabsan 4-tii sane ee ka horreysay uu maamulka Biden tirinayay, 20 ilaa iyo 30 milyan oo qaanuunka khilaafsan ayaa soo gaaray waddanka Maraykanka. Arrimahaas waxaa iyadana la jaan qaadaya mushaarkii dabaqadda shaqaalaha Maraykanka ayaanan wax isbeddela ku dhicin muddo dheer, marka laga gudbo inay aad u kordheen wax soo saarka waddanka Maraykanka iyo faa'iidada ay shirkadaha waaweyn ee iska leh wax soo saarka ay helayaan. Isla mar ahaantaas dowladda Maraykanka nidaamkan ee dhaqaalaheeda uu noqday mid dhaqaale lagu raadiyo ama faa'iido doon ay noqotay oo ay helaan dadka tirada yar ee qaniga ah, ayaa waxay abuurtay in bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Federal Reserve in uu isku daro siyaasado lagu burburinayo wax soo saarkii Maraykanka, laguna taageerayo inay lacag badan helaan ama xoolaha ay u wareegaan dadka qaniga ah. Macluumaadka xagga dhaqaalaha lagu ururiyey intii u dhexaysay 1979-kii ilaa iyo 2018-kii waxa ay muujinayaan halka wax soo saarka uu kordhay 60% ku dhowaad, saacaddii mushaarka dadka shaqaalaha ay helaan waxa ay kordhay oo keliya in ka yar 17.5%. Faraqa u dhexeeya waxa ay lacagtaasi gashay dadka xoolaha leh iyo dadka u dhexeeya ee dalaaliinta ka ah. Xoolihii Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa in uu ka soo wareegayo dabaqada sii dhimanaysa ee dhexe waddanka Maraykanka, una wareegayso 10%-ka ugu xoolaha badan waddanka Maraykanka, ayuu sheegayaa khabiirkani.
Waa garta. Faahfaahin dheeraad kasii bixiyey dhibaatada dhaqaale ka jirta waddanka Maraykanka iyo deynta lagu leeyahay iyo sida arrintaasi ay u wiiqi karto saameyntiisa caalamka. Muxuu kaloo halkaas ka sheegay, Maxamed?
Saameynta ay ku yeelan karto arrimaha caalamka hadda ka socda, siyaasad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan, saameynta ay awoodda Maraykan ku yeelan doonto ayaa ah mid weyn. Maxay tahay sababtu, ayuu isweydiiyey. Waxaa jira sababo badan, buu yidhi. Saddex ayaa ugu muhiimsan, buu yidhi, inaan soo qaadayo iyo midka dabatuura. Waa marka hore, 50-kii sane ee ugu dambeysay ilaa iyo dowladda Maraykanku markii ay lacagta dollarka iyo dahabka isku xirnaa ay kala saartay 1970-yadii, deynka iyo wax soo saarka isu dheelitirnaantiisu waxa ay noqotay 40% ayay kasoo tagtay, haddana waxay maraysaa 120% marka la barbardhigo Maraykanka waxa uu soo saaro. Welina waxaa sii socota deynka Maraykanku inuu sii kordhayo. Intaa waxaa dheer, buu yidhi, bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ee Federal Reserve loo yaqaano lacagihiisa marka uu isu dheelitiro 80 bilyan ayay ahaan jirtay, haddana waxay ka badan tahay 80 trilyan. 80 bilyan ayay ahaan jirtay, haddana waxay ka badan tahay 8 trilyan, iyadoo kharashka dowladda Maraykanka ay bixiso iyo hoos u dhaca ku yimid wax soo saarkeeda aynan sii socon karaynin. Waxaana u malaynayaa in aragtida ah in wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyadeeda lagu bixiyo 1 trilyan inay tahay wax aanan sii socon karin oo maangal ah. Qodobka labaad ayuu ku sheegay Waxaan marnaba la beenayn karaynin in isbeddel ku yimid awooddii isu dheelitirneed ee dhaqaale ee caalamka. Hadda waxaa soo baxay, buu yidhi, nidaam dhaqaale oo qaaradaha isaga gudba iyo nidaam lacageyd oo issoo taraya. Waxaa lagu magacaabaa, buu yidhi, BRICS. Waxaana socota, buu yidhi, in waddamadaasi oo ka kooban 10 waddan in ay iskaashanayaan, oo kale ah Brazil, Russia, India, Koonfur Africa, oo ah kuwii aasaasay BRICS, iyo waddamo lagu ballaariyey oo ah Masar, Etoobiya, Indonesia oo gashay booskii Sacuudi Arabia, Iran iyo waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waddamadani marka la isu geeyo waxa ay u taagan yihiin wax soo saarka caalamka markii saddex qaybood loo qaybay qayb ahaan. 50 kale oo dal iyo in ka badan ayaa safka ugu jira in ay ku biiraan BRICS. Taasna waxay riixaysaa in 50% wax soo saarka caalamka ay ayaga yeeshaan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Iiraan oo ah ilbaxnimooyin qadiim ah oo ahaan jiray goobo xarun u ah maamulidda adduunka, ayaa waxaad moodaa in hadda ay horumar soo samaynayaan markii ay haraadi noqdeen reer galbeedku markuu soo baxay, oo inta badanna laga faa'iideysanayey. Hadda waxa ay u guuxayaan sidii libaaxii oo kale, waa ay soo noolaadeen. Dhinacyo badan haddii laga fiiriyana, qarniga 21aad adduunka ayaa waxa uu u muuqdaa in uu soo nooleynayo awoodo hore u jiri jiray oo adduunka xukumi jiray qarnigii 11aad, ayuu khabiirku xusay.
Marka kala duwanaanshaha iyo soo nooleynta awoodahaasi xadaaradda ilbaxnimada lahaa wax ma ka bedeli kartaa aasaaska dowladnimada caalamiga ee la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka?
Qodobka saddexaad ayuu ku sheegay in tiknolojiyadii wax soo saarka ay hadda xuduudadoo dhan ka gudubtay oo caalamka o dhan ku baahday. Waxaa intaa dheer in aqoontii bini aadamka iyo dadkii ay hadda ku urursan yihiin waddamada BRICS. Waxaadna moodaa inay intaas u dheertaa awooddooda militariga inay kobcayso, oo waddamada xubinta ka ah BRICS awal awood uma ayna lahayn in ay awooddaas yeeshaan. Awooddaasi waxay ku koobnayd oo keliya waddamada reer galbeedka. Si kastoo loo dhigo, haddii la isku dayo in lagu Maraykanku uu ku noqdo dagaalkii Desert Storm ama duufaantii saxaraha ee Ciraaq lagu qaaday meel ka mid ah waddamada Eurasia loo yaqaano, waxaa Maraykanka la soo gudboonaanaya masiibo military oo aanan weligeed la arag. Su-aashii qodobka kadabatuurka ayuu wuxuu ku sheegay ugu dambeyntii dowladda Maraykanka dabaqadda u talisa ayaa waxa ay dareenba siinayn ama danaynaynba istraatiiji ahaan muddada fog danaha muwaadiniintooda, ama amni ha noqoto ama ha noqoto xoolahooda iyo jeebkooda. Natiijaduna waxa ay noqotay dowladda Maraykanka inay qiimo weyn ugu fadhiisanayso marka ay timaado xagga sumcaddeeda iyo marka ay timaado siyaasadahan dhaxalgalka noqday ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta oo dowladda Maraykanku dabada ka riixayso, oo ay Falastiiniyiinta ku qasabtay khiyaar aan ahayn dhimasho iyo in dalkooda laga saaro, ayaa waxaad moodaa inay qiimo weyn Maraykanka ugu fadhiisanayso. Waxaa jira, buu leeyahay, qaybo badan iyo istraatiijiyo goboleed oo lagu faahfaahiyey bilowga qoraalkan aan qorayo. Qiyaasaha oo dhan waxaa muuqata in la caqbalay in ay dhici doonto, si muuqatana u dhici doonto, in khatar hadda qarsoon Inay noqon doonto mid soo muuqata, halkii Hitler lagu wargeliyey markii uu weerar ku qaadayey waddankii Itixaadka Sovietiga, howlgalka loogu magac daray Barbarossa, ayaa nin sarreeye gaas ah oo magaciisa la yidhaha Ernest Konstantin, oo asalkiisii kusoo noolaan jiray ee Ruushka, afka Ruushkana si fiican u yaqaano, qoyskiisana ay wax badan ku noolaayeen magaalada Moscow xilligii ay boqoradda Catherine tii weyneed ka talin jirtay, ayaa tala siiyey Hitler. Waxa uu ku yidhi: bilowga dagaalka waxaa laga yaabaa ciidamada Jarmalka inay horumar deg dega sameeyaan, dadyow badan oo Itixaadka Sovietiga dhulkiisa ku nool, weliba meelaha geeska ku nool, inay soo dhoweeyaan ciidamada Jarmalka ah ee soo weeraray ee dhulka Ruushka inay qabsadaan usoo kacay. Laakiin wuxuu yidhi cid iska caabin doonta ma jirtuu yidhi marka ay ku jiraan wejiyada hore, laakiin markii Jarmalka uu ku durko dhulka Ruushka uu degan yahay, iska caabinta waxay noqon doontaa mid aada u culus. Shacabka Ruushkuna kulligood waa dagaalami doonaan, mitir walba oo dhulkooda ka midana dhiig badan ayaa ku daadan doona. Hitler taladaas markii loo sheegay wuu u mahad celiyey la taliyihii, wuxuuna ku yidhi: waxay i xusuusisay markii Finland 1939-kii sida sahalkaa loo qabsaday Itixaadka Sovietiga ciidankiisu inuu jilicsan yahay, waxaana dhacday waxaasi wax ka duwan 1941-dii markii Jarmalka uu ku hoobtay meeshaasi. Dabcan ninkii talada bixiyey Constreg Hitler talada siiyey wuu saxanaa, laakiin yaa ka dhegeystay ayuu leeyahay khabiirku.
Waa gartay, waayahay. Diblomaasiyadda iyo dagaalka ayuu kusoo gebagabeeyey maqaalkiisa. Halkaas inoogu soo gebagabey, Maxamed, muxuu isbabardhigaasi ku sheegay?
Guul yar oo kooban oo aad diblomaasiyad ku gaartid waxa ay ka fiican tahay guul aad ku raadiso qamaar oo aad dagaal ku gasho, taasoo laga yaabo inay keento guul darro masiibo ah. Codbixiyaasha waddanka Maraykanka waxaa la gudboon in aynan arrimahan ka aamusin oo ay ka dalbadaan xukuumaddooda inay la xisaabtamaan. Waxa uu ku tilmaamay waxa ay wadaan Aqalka Cad oo madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa iyo golihiisa wasiirada iyo Kongareeska oo magacooda lagu bi'inayo, waa inay ka xisaabtamaan. Dadka Maraykanka ah waxaa ku soo food leh wakti aada u xun oo dhibaato weyn keena oo saameeya xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Waxaan aniga aan ka hadlaya, buu yidhi, waxa ay noqon doontaa mid xaqiiqo military noqota oo saameyn ku yeelata waddanka Maraykanka gudihiisa iyo dibaddaba. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanku wuu jabi doonaa, ayuu kusoo gabagabayay hadalkiisa.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.